Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Webs. Saaxiibyaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxa uu hadli doonaa waxay tahay sidee copy trading igula sameyn kartaa, insha Allah. Saaxiibyaal, mawduucan ma noqon doona mid aad iyo aad u dheer oo waqti badan qaata. Wuxuu noqon doonaa mid kooban oo wax badan ay ka faa'iidi doontaan. Intaynu mawduuc muuqaal ku gudagelin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahantahay idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe gareysaan, like-tana aad noo saartaan, waxay aad fahmaysaan oo comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share gareysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Sidaa ognaha saaxiibyaal, muuqaalkan muuqaal kale oo u dhigma ayaa jira oo inta ka hor aan kasoo hadlay sida Pocket Option qof copy trading aa ula sameyn kartid, laakiin muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxay tahay sida forex qof copy trading aa ula sameyn kartid. Adigoon yacni markaasi isku wareerinin 24 saac, waqtina ka lumin. Waxaa jirta saaxiibayaal shuruudo yacni markaasi muhiim ah oo qofka u baahan yahay inuu soo dhameeyo si yacni uu awood ugu yeeshto inuu copy trading ila sameeyo. Okay, shuruudaha maxay tahay? Marka hore waxaa u baahan tahay in Just Market account aad ku leedahay. Tan labaad waxaa waa in akoonkaaga uu ku verify gareysan yahay oo aa verified user aad tahay oo akoonkaagii, baasaboorkaagii, waxaagii ay ku dhammaystiran yihiin. Dhanka kale, haddii aan u jeesano saaxiibayaal, waxaa jirto asxaab aan Just Market aqoon meesha laga maro iyo sida loo isticmaalo. Waxaa jirta saaxiibayaal muuqaal ah kasoo diyaariyay Just Market, sida akoon loogu sameysto bilow ilaa dhammaad, ilaa xitaa sida akoonkaaga loo verify gareysto, insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaaladan playlist ku jira haddii ay soo wada daawatid oo aad dhamaysatid, mid walbana midka ku xiga haddii sidai isugu xigan aa u daawatid, wax badan ayaa fahmi doontaa. Tan xigta waxay tahay saaxiibayaal, haddii aa u baahatid caawinaad, waxaa sameyn kartaa oo keliya descriptionka muuqaalka ayaa waxaa ku dhigay lambarkeyga WhatsAppka. Marka halkaas igala soo hadlaysaa, wixii caawinaad ah waxaa diyaar u ah inaa kaa caawiyo intii karaankeyga ah.
Before we get into the main topic of this video, I would like to share with you something amazing: SFP AI Trading. It's completely free and available to everyone. Yes, totally free. And it provides free trading signals. Now let me show you how the bot works. First, I open the bot and tap the OTC button. Then I select the 1 minute expiration time. After that, I choose the AUDCHF OTC pair. As you can see, the bot gives me a sell signal for the AUDCHF OTC. I switch to my Pocket Option app, then search for the AUDCHF OTC pair so I can take the entry. I make sure the expiration time is set to 1 minute. Now I wait for the current candle to close before taking the entry.
I need somebody to hear, somebody to
Once the candle closes, I take the trade. Now we just watch and see how this entry ends.
Now the day bleeds into nightfall, and you're not
Finally, the entry ended as a win. If you need access to the bot, I've added the link in the description of this video. Feel free to check it out.
Okay saaxiibayaal, aa u gudubgalna mawduuca muuqaalka. Ugu horreyntii, si aa copy trading ila samaysid aad iyo aad ay u fududaa saaxiibayaal. Waxaa u baahan tahay in aad tagtid qaybta saddexda dhibac ayaa ku calaameynayo. Markii aad taawatid, waxaa kuu soo bixi doono wejiga noocan ah ama profilekaaga ayaa kuu soo bixi doono. Kadibna waxaa sameynaysaa halkaas ay ku qoran tahay copy trading ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Markii aad taawatid, waxaa kuu soo bixi doono wejigan. Kadibna waxaa ka dooranaysaa halkaas ay ku qoran tahay leader board ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Okay, sida aragna saaxiibayaal, waxaa kuu soo baxayo wejigan. Kadibna waxaa u baahan tahay qaybta searchiga ah ayaa taabanaysaa. Markii aad taawatid, halkaas ayaa waxaa ku qoraysaa magaca ah Somali, calaamadaas hyphenka ayaa siinaysaa, free-pips ayaa leedahay. Okay, markaad dhahdid search ayaa taabanaysaa. Markii ay taawatid, waxaa kusoo bixi doono profilekeyga ayaa kusoo bixi doono. Okay saaxiibayaal, yacni hadda aniga naf ahaanteeda ma is copy gareyn kari, sababtoo aniga ahay, laakiin waxaa ku tusaya shakhsi kale ayaa tusaale kugu tusaya, laakiin adigoo ka tusaale qaadanayo keliyana waxaa sameynaysaa waxaa aniga ayaa copy trading igula sameynaysaa. Okay, tusaalaha shakhsiga waxaa waaye tusaale qofkan oo kale, tusaale aniga waa qofkan kasoo qaad Somali Free Pips waaye. Kadibna profilekiisa asiga ayaa taabanaysaa. Markay taabatid, qaabkan kugu soo baxaya. Okay, marka si aad copy trading la samaysid, waxay u baahan tahay meeshaas ay qoran tahay ee buluugta start copy ay qoran tahay ayaa taabanaysaa. Meeshaan qoran tahay minimum investment ay qoran tahay waxaa waa lacagta ugu yar aad maalgashan kartid ama copy trading aad la samayn kartid waa $25. Kadibna start copy ayaa taabanaysaa. Halkaas markii aad maraysa saaxiibayaal, haddii akoonkaaga ay lacag kugu jirto, waxaa taabanaysaa qaybtaas ay ku qoran tahay internal transfer. Macnaheedu waxa waa saaxiibayaal, akoomadaada kuwa standardka ama proga kuwa kuu furan ayaa lacag kugu jirta. Lacagtaas ayaa waxaa usoo wareejinaysaa akoonka ay ku qoran tahay investor wallet ay ku qoran tahay. Akoonkaas waxaa waaye waa akoonka copy tradingka aad ku sameynaysid oo mar walba qaaska ku ah waay. Ama haddii aysan waxba lacag kugu jirin akoomadaada, akoonkaagana oo bilow yahay oo kuu verify garaysan yahay, nadiifna kuu yahay, qaybtan depositka ayaa taabanaysaa. Lacagta waxaa kusoo dhiganaysaa marka Adigoo isticmaalayo USDT TRC20 ama Binancega adigoo isticmaalayo ayaa lacag soo dhiganaysaa. Okay, meesha aan kasoo laabto. Aniga tusaalehaan hadda lacagteeda waxay ku jirtaa, saaxiibyaal, internal transferka, qaybtaas ayay ku jirtaa. Marka halkaas ayaa ku dhufanaya. Halkaa markaa ku dhufto kadibna, saaxiibyaal, wejigan ay soo baxayo. Kadibna from account. Okay saaxiibyaal, from account haddii aan ku micneeyo, waxa waaye akoonka lacagta kugu jirto ayaa kasoo xulinaysaa. Tusaale ahaan, akoonkaas haddii uu yahay akoon standard ah ama akoonkaaga pro haddii uu yahay, lacagta ku jirto ayaa waxay usoo wareejinaysaa akoonkaaga investor walletka. Marka qaybtan ay qoran tahay, maxaa la yidhaha, from account ayaa taabanaysaa. Akoonka lacagta kugu jirto aad kasoo wareejinaysa ayaa dooranaysaa. Akoonkan hadda meeshan idinkaga muuqdo waaye, IDgiis waa idinka qaranaya. Okay, halkaas akoonkaas ayaa taabanaya. Kadibna halkan ay qoran tahay amountiga ay qoran tahay, akoonka lacagta aad ka wareejinayo inta ay tahay ayaa qoraya. Tusaale, lacagta aad ka wareejinayo waxaa waaye $25. $25 ayaa qoraya. Kadibna intaas markii ay soo sameysid, halkan ay ku qoran tahay to account. To account waxa waa akoonka aad lacagta u wareejinaysid. Akoonkaasna wax kale maan, saaxiibyaal, waa akoonkaaga yacni investor walletka waay oo yacni copy tradingka ay weli sameynaysid. Marka qaybtaas ayaa taabanaysaa oo to account ay qoran tahay. Kadibna waxaa ka dooranaysaa halkan ay qoran tahay MT4 investor wallet, waa akoonka copy tradingka yacni markaasi aa u isticmaalaysid oo qaaska ku ah waaye. Okay, akoonkaas ayaa dooranaysaa. Okay, markii aad dooratid kadibna waxaa kusoo baxayo wejigan oo ah waxaa yacni wareejinaysaa $25, waxaana heli doontaa oo akoonkeena u wareegi doontaa $25. Okay, marka waxaa leedahay okay ayaa leedahay, transfer ayaa leedahay. Transfer markay dhahdid, automatically lacagtii, maxaa la yirahdaa, waxay usoo wareeganaysaa qaybta investor walletka ah ayay usoo wareeganaysaa sida aragno. Okay, kadibna waxaa ku laabanayaa calaamada saddexda dhibac ee profilekeyga. Kadibna meesha leaderboardka ayaa ku laabanayaa. Okay, markaa ku laabto, traderka aa rabo in aa yacni markaasi copy trading aa la sameeyo ayaa soo dooranaya. Okay, tusaale, traderka aa rabo inaa copy trading la sameeyo qofkan oo kale waa taabanaya. Markii aad taabto kadibna, saaxiibyaal, waxaa iisoo baxaya wejigan. Kadibna waxaa taabanaya qaybtan qorta start copying ay qoranta ayaa taabanaya. Kadibna, saaxiibyaal, waxaa lagu leeyahay halkan lacagta ugu yar aa copy trading qofkan kula sameyn karto waa $25. Okay, marka waxaa sameynaya, saaxiibyaal, qofkan si aa copy trading ula sameeyo waxaa taabanaya start copying ayaa taabanaya. Okay, start copying markaad taabatid, taas micnaheed waxay ka dhigan tahay qofkan traderka ah copy trading ayaa la sameysa ayay ka dhigan tahay. Okay, aniga hadda marwa inaa qofkan copy trading la sameeyo, laakiin adiga halkan haddaad taabatid, copy trading sidaas ayaa kula sameynaysaa. Marka waxaan rajeynaa, saaxiibyaal, inay fahanteen muuqaalka. Muuqaalkiisa xigo, saaxiibyaal, intaynu kulmayno, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ku dhahanta idinkaga codsanaya waxaa waa, saaxiibyaal, inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta aad noo sartaan, wixii aad fahmaysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.